Hello, assalaamu calaykum. Kasoo dhawaada YouTube channelkeena iyo muuqaal cusub iyo waramaseetiin. Xaaladiina ma ii fiicantiin? An waa idii fiicanahay, alxamdulilah. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, barqa wanaagsan, jimco wanaagsan, sabti wanaagsan, waxay ku tahay oo heedhe wanaagsan. Horta maanta waxaa ku I'm excited, wallahi guys, si xunba waxa uu ahay excited, okay? Çok heyecanlıyım. Waxaa ku dhahay waan soo kalahay, okay? Waan soo kalahay. Saacadda waxay ii tahay, maxaa la dhahaa, adiga saasa kusoo kalahayaa, 11:30 bay ii tahay oo barqadii ah, saasa kusoo kalahay, because guys, aniga xilli dambaa shaqada ka imaada, okay? Xilli dambe maadaama shaqada ka imaado, adiga waxaa hurdaba umalaynayaa 5, 6 saacadood meelahaasa hurdaba umalaynaya. So inaa maanta xilligan soo kaco, waxaan asbuucan oo dhan ba heedhe ba maskaxda ku hayay inaa xilligan soo kaco, inaa, maxaa la dhahaa, videogan idiin duubo, okay guys? Horta beri waa maalin weyn. Beritol waa maalin weyn, okay guys? So maadaama maalin weyn ay tahay, wixii loo baahnaa maalinta weyn baa rabaa inaa maanta soo iibsado. Saas darteeda soo kacay guys. Waxaa rabaa horta summer baa soo socda, ciid baa soo socota, waxyaabo badan baa soo socda, okay? So walaal macan xoogii de waa inaan yaa, okay? Waxaa rabaa mataqaanin inaa, maxaa la dhahaa, xoogay kg-gayga maaragtay inaa kor u qaado baan doonaya, okay guys? Aniga mawduucaas ma aragtaa, yani ma ku dhibtoodo. Anaan ii sheegaya, marna sina waa ugu dhibtooda, sina ma ugu dhibtoodo. Si ma ugu dhibtoodo oo mataqaana ishig haddaa usoo jeesto waan sameeyaa. Haddii sina ma ugu dhibtoodo, sina waa ugu dhibtoodaayo. Dee walaal macan, aniga iyo cuntada san waan iska soo horjeednaaba, ma garatin? Wax laga yaabaa maalintaas oo dhan inaan hal mar wax cuno, okay? So hadda waxaan rabaa inaan schedulekeyga cuntada inaan saxo, inaan jimicsi sameeyo, waxyaabahaas oo dhan baa rabaa inaan sameeyo, because guys, summerka waxaan damacsanahay, Ilaahay baa horta, Ilaahay hanoo calfo, Ilaahay hana gaarsiiyo, okay? Ba inta summerka ka horeysa chanceskaas inaan ka faa'iidaysana. Tan kale Rabadaan baa imaaneysa. So Rabadaanta iyo waxaan ka faa'iideysanayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg dee, hadday dhan cibaado noqotay, hadday dhan cunto cirsan noqoto, Ramadaanta iyo maalmaha kale oo caadiga kasoo horeeya labadaba. So schedule baa haystaa, insha Allah schedulekayga inuu wax rajeynaya dhinaca weliba jimicsiga heedhe. Waxaan doonayaa after Ramadaan ina after afur inaa heedhe sameeyo baa rabaa, laakiin meeshan wax walba xilli horaa la xiraa. Walaa meeshan waa tuulo iyo aamina, wallahi billah, meeshan wax walba xilli horaa la xiraa. Xilligii bini aadanku nuxnuxsanayay, markuu cunto cunus dhahayay, soo soco, soo jimicso, magaaladu wayba hurdaaba. Xageena idin dhigaa? Okay, so waxaan rajeynaya inay waxay ii shaqeeyaan, okay? Because Ramadaanta afurka maalin walba hal daqiiqa gadaal u dhacdo, hal daqiiqa ila walaal summer baa loo socda, moogtaa? So gadaal buu u dhacayaa, hadda 6du marayaa. Ramadaanta dhexdeeda ilaa iyo March inta laga gaaray waxa laga yaabaa inuu xilli dambe tago. So waxaan ku ducaysanayaa heere inaan jimicsigayga heere inaan xilligaa sameeyo, because anoo sooman dee jimicsi walaa ma sameyn kari. Waa sameyn karaa, laakiin dee aniga maadaama aa rabo inaa miisaankayga kor u qaado heere, ma ii fiicno xoogay. So wallahi waxaa ku dhahay waa la dhaarsan yahay, waa la dhaarsan yahay, okay? Inaan sameeyaa jirta, insha Allah waan sameynayaa. So hadda waan baxayaa, waxaa rabaa inaan soo gato dee cuntooyinka. Horta guriga weyba yaalaan, wax kasta way yaalaan, laakiin waxyaaba dhaqso dhadhamaada baa jira, okay? So waxaan soo gadanaya waxyaaba badana u baahanahay, waa ila arki doontiin dukaanka aadaya. Sidoo kale oo cuntooyin aade u baahanahay. Sidoo kale waxaan soo iibsanaya, mataqaanaa, dharka jimicsiga. Guys, aan dhar jimicsi ma haysta bixin oo guriga iska joogo, dhar dabaal baa haysta. Dhar jimicsi baa u baahana. Horta dhar badan baa rabaa inaan soo gato oo jimicsiga ah, okay? Dhar badan oo qurux badan oo nooc walba iskugu jira rabaa inaan soo iibsado. Like hadda tomorrow maadaama aan aadayo, waxa u baahanahay beri waxaa xiran lahaa, okay? Tan kale guys, shaqa haystaa. Marka meeqa saacadood shaqadeeda ka dhiman mataqaanaan? Waxa ka dhiman 3 saacadood baa haysta. So saddexda saacadood waxaa rabaa intaan baxo oo alaabahayga dhan aan kusoo gato, oo dharka, maxaa la, sportska doonaya inaan soo gato, oo guriga kusoo laabto, inaan cunto kariyo, okay? Kadibna waxaa rabaa inaan qolka hagaajiyo. So waxaas dhan ma qaban karnaa? Yes, waa qaban karnaa, okay? So let's go guys. I think waxaan malaynayaa guriga waa bilaa sharqan, guriga cidna ma joogto. No, waa la joogaa, waa la joogaa. So baabada joogta u malaynayaa. So hadda ani hoosa u deganaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inaan wax cuno maraba. Marka hore horta waa soo adeeganaya. Markaa soo adeegta kabacdi oo soo laabta, markaas rabaa inaan cunto u fariisto. Hadda waa inaan baxaa, waa inaan baxaa. Walaa qaali hadal ma jiro, okay? Soo kiciya. Cimilada heedhe, fiiriya, qorax baa jirta, waa qorax beenbeeney. Barafku way naga dhalaalin la-daha ilaa hadda, barafku meel walba soo u yaalyaalaa. Canım benim. Si aanan waxyaabahan doonaya dhan aan u kala ilaawin, waxaan samaystay list baan ku qortay, okay? Waxyaabaha u baahanahay oo dhan.
So markaan meesha tago, dee waqti badan igama dhumayo. Waan tegaya, tag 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 tag, waan soo qaadanaya midaan baan doonaya, midaan baan doonaya, mid walba heedha maarkadan ka doonaya, wax walba waan haystaa. So waxyaabahayga dhan waan soo iibsanaya, waan soo qaadanaya, waan soo cararaya, gurigana kusoo laabto, cunto kariyo. Kabacdin heedhe, maxaa la dhahaa, qolkana wuu iska hagaajisan yahay, laakiin waan iska ugu fariyo waxaas, waan iska marmarinaya. And then marka kabacdi waxaan doonaya inaan shaqadii aado. Guys, I don't know, maanta waxaan dareemayaa inay tahay jimco, jimco inay tahay baan dareemayaa, laakiin ma ahan jimce. I don't know, waxaan dareemayaa inaan maalinta shaqada aadaya ahaynba. Shaqaan haystaa, acuudu billah, inaan iska joogaan, iska nasto, jawigayga iska qaato, video nii sameeyo baan doonayay, laakiin dee shaqan haysnaa waraaqaale. So guys, waan cararayaa, dukaankan qabanayaa. Dukaamada ma kala jecli, midka iigu soo dhow baan fiirinayaa, waan aadayaa, because isku kulligood isku wax way hayaan, okay? So midka iigu soo dhow baan aadayaa, and then maxaa la dhahaa, waxyaabahayga dhan baan soo gadanaya. Gabdho, gabdho kaalay, waan isku soo jeesanaynaa, okay? Camala annaga ahayn ma lahaanayno. Anigu wallahi waan dhaartay, waan go'aansaday, waxaan go'aansaday. Horta guys, aniga haddaan kg yar isku daro, horta aniga caato waa ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, caato caafimaad qabta oo lugeynaysa oo bini aadan saxaba ahay kowdhe. Laakiin haddaan wax yar kg isku daro, halay baneeyo, halay baneeyo, model baa isku soo qoray. Guys, wax yaris haddaa isku daro, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. So let's keep pray, okay? Haddar waa dhahaa walaal baca, laakiin waa inaa kusii darnaa, okay? Dukaan heedhe waxaa rabay inaa aado dukaan kale ba, wuxuu ii jiraa midka iigu dhow 15 minute buu ii jiraaba. Alla heeka, alla walaa macaan, Walmart baa 10 minute ii jira, isagaas ka aadaya. Ilaahay baa baaraya, isagaa aadaya. Inkastuu kaas fiicnaan lahaa, haddana waqtigaas dhan mahaaye, okay? So maxaa la dhahaa, waxaan iska aadayaa Walmart. So guys, vlogan heedhe waxaan sameynayaa maanta iyo beri iyo waxaan sameynayaa adigu ilaa beri markaan sameeyo, beri dambe insha Allah waxaa laga yaabaa inaan vlog kale idiin duuba, laakiin adiga vlog adigu 2 beri wuu noqonayaa, for sure, waa huba 2 beri wuu noqonayaa, maantii beri, okay? Maantii beri markuu noqdo, haddana yaa maalmaha kasii dambeeyana. Inkastoo guys, Mondayda shaqa ma haysto, moogtay, so Mondayda waa iska nasanayaa. Waxaa niyadeeda kusoo dhaca, wallahi waa qosla guys, niyadeeda waxaa kusoo dhaca mataqaanin, markaa jimicsi bilowdid, jimicsiga heedhe waqti badan kuugu dambeysay, murqaha ku xanuunaya moogta. So murqa xanuun baa sii balansanaya, niyadii iga soo dhacday anoo dhahaya, maxaa la dhahaa, isha murqaha laiga hayaa, waa iska nasanayaa baa. Walaa macan, aniga ma aqaan horta meel inaa aadaya ma umalaynaya, laakiin maybe inaa xaafadda usoo adeegno, maybe iska holiday waaye. So waa arkaynaa guys, okay? Insha Allah Ilaah hana gaarsiiyo. Meesha aan tago, aan kasoo dhammaado. Uf guys, waa sugi la ahay, waan sugi la ahay. Awal sida caadiga markaan wadada marayo heedhe waxaan jeclaa inaan wax dhageysto, okay? Laakiin hadda idinkan ila sheekeysanaya ilaayo aan ka tegayo. Naaya, maxaa usoo leexda? Alloo, baa u socda aniga? Wallahi bilaa left baan iga raba inaa aado. Guys, meel khaldan baa usoo way rabaa, wallahi bilaa meel khaldan baa usoo leexda. Bal xaggan maxaa kasoo doonee? Waxaa liiga rabay inaan wadada kala aado, soo wada kala soo. Waxaa liiga rabay inaan left qaato, right baa soo qaato. Biyo ibalamiyey aniga, cidda ibalamisayay tahaa. Guys, waa ay mashquulisee, wallahi billahi, dhib balaa, laakiin xagga meelahana ka galaya, meelahana ka galayaa wadada. Guys, heedhe, waxaan soo xasuustaa, mataqaaniin, horta noloshu waxay ku macaan tahay, mataqaanaa, noloshu waxay ku macaan tahay inaa haysatid qof oo adi camal ah, okay? Qof oo noloshu waxay ku macaan tahay adi camal kula qosla, wax khiyaali xataa hadaa sheegtid kula camirta. Uf, wallahi guys, abaal baa u xiisa liilaayo, abaal yaa ii keena. Guys, wallahi been kuma sheegay. Ma waxaa aragtay laba qof oo weligood iyo alood isku fikir ah, Wax kasta waa isku fikir, waxa iska soo horjeesanayna ma lahan, wax kasta waa isku raacaynaa mase saas allaha maaragta. Ani xitaa saasaa fikiraya, waa isku camirnaa. So guys, qof saas oo kale ah oo xaggan gaariga intuu iisoo fariista heedhe aa isku camirno.
I'm gonna be on the
So hadda waan baxayaa, maxaa la dhahaa, dukaankan aadayaa. Dukaanka heedhe meel u dhow hortiisa line-ka ah baan gaarigayga dhigtay. And then maxaa la dhahaa, waxyaabaha u baahanahay oo dhan hedhe waan soo qaadanaya, okay? Wax aan kasoo tegaya ma lahan. So let's go. Gaarigii furihiisa aaway? Oh, okay.
And I'll tell you when it's here, okay?
So I need Guys, waxaan mataqaanaan waxa waaye beri maxay tahay beri miya maalinta waxa waaye Valentine Days, maxaa la dhahaa, maalinta jacaylka. So maalinta jacaylka ma ahan dadka lamaanaha ah keliya, okay? Idinkana isdate gareeya nafyaashiina, ma aragtaa, intaa la baxdaan heedhe isbalamiya, cunto isoo cuno qurux badan, okay? Familkiina xataa waqti baa lasoo qaadan kartaan. Horta familada Soomaalida ma aqaan wax ka khaldan. Familada dadyooga kale maxay sameeyaan? Way baxaan. Calaykum salaam. Way baxaan, way soo casheeyaan, way isjecel yihiin, ilmahooda inay jecel yihiin bay u sheegaan. Noloshaasaan damacsana walaaqaay. Anyway guys, maadaama aqaano waxa aan doonayo, waxaa rabaa inaan ka bilaabo meesha cuntooyinkii waxaas, markaa kabacdi meesha dharka waxaas yaalaan. Oo hadda meesha dharkaba imaaday beenaya walaal yaa i wataa. So dhinacaas inaa aado waya. Alla hooyadaya, ani wallahi waxa igu macnaan lahaa qof kamarada iga dabwada. Naya meel aniga walaahi gaarigaana maaqa wax ka khalda, hal gacmaba lagu wadi karaba. So guys, maxaa la dhahaa, meesha cuntooyinka xaggaas weeye. Meeshana waa meesha dharka soo jeeda meesha maraya. Naya walaa, gaarigan yaa wata? Dee maanaha wata mise asaga is wada? So meeshaasa aadaya, maxaa la dhahaa, and then waxyaabaha rabo dhan baa soo qaadanaya. Already waa aqaanaaba. Ninka idaawada bis baa ku dhaha waxaa sameynaya. Waqtiga saacadaasaa rabaa inaan wax walba ku dhameeyo. Saacadda kalena waxaa rabaa intaa guriga tago, 30 daqiiqo ka mid a cuntada ku kariyo, 30-ka kalena waxaa rabaa de inaa aniga I think waxaa imaadaa u malaynaya meesha cuntooyinka. So yeah, soo jeedaan dhinaca cuntooyinka imaaday. So marka hore waxaa aadayaa fridge-ka dhinaca bixigaa, soo jeedaan. Okay. Marka ugu horeysa horta kanaa u baahan. Okay, and then dhinaca yaro. Excuse me guys, waxbaa rabaa inaan ii sheego. Aniga maadaama hadda ka hor maaragta heer aan samayn jiray sports, waa aqaanaa cuntooyinka aniga ii fiican, waa aqaanaa maxaa la midda kale sida caadiga ana mataqaanaa. Haddaa rabtid inaa dadka iska dhimaya ma ogi, laakiin haddaa rabtid inaa kg isku dartid, mar walba waxaa u baahan tahay calories badan, okay? So waxyaabaha qaadanaya oo dhan waxaa rabaa wax oo calories badan leh. Tan kale guys, ani sports sababta u rabo mataqaaneen, aniga cuntadayda way xun tahay, okay? So haddaa sport sameeyo oo jimicsi sameeyo, yacni maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa helayaa gaajo ay qabanaysa, waxbaa cunaya, cuntaa doonanaya. Laakiin haddaa jimicsi sameynin, allay ka tahay, nafta iga dhici karta ma ogi, ilaayo nafta iga dhacdo maahana cunto ma doonanaya. So guys, hadda waxaa u baahanahay peanut butter baa u baahanahay, okay? So xagee buu Wax walba arabi hedhe, waan soo dhamaystay qaybta. Hadda waxaa imaaday dharka, okay? Dharka aa xiran lahaa baa raadinayaa. I wish inaan wax fiican helo horta, bal waan xulanayaa markas kabacdi. Haddii kale anigoo duubaya wax dee walaal macan ma samayn kara. Xaggana dee waxaan baa soo qaatay afaarahayga aan rabay oo dhan. Hedhe, intaan baa u baahnaa, intaan way inta xalig seexa because adeega cuntada inta kale guriga way yaalaan. So wax inta u baahanahay oo isdhahayay marka fridge meel walba fiiriya ma yaalaan, waan soo qaaday, okay? Inta kale caano gurigan way yaalaan, laakiin anaa kuwaan rabay. So yeah, marka guys, waxaa xulanayaa hadda, waxaa xulanayaa dharkii, okay? Hadda waxaa xulanayaa dharka ku aadi lahaa jimicsiga. So I don't know, meelahan bay yaalaan dabcan, waan raadinayaa, waan soo gadanayaa, kadibna inaan cararo oo guriga tago weye. Waxaan haystaa 2 saacadood baa haystaa, okay guys? Dhaqsan kusoo dhameeyanaa. Balaan marka haysatid wax walba waxaa taqaanay waa abaarsa maahane, meesha kuma dhex fekeraysid, okay? Ani adduunka waxaa ugu necabahay anoo bilaa qorshe intaa iska soo baxay inaan meesha ku dhex fekero ba adduunka Ilaahay ugu necaba. So hadda wixii arabe oo dhan meelaha yaalaan baa ka fiiriyey intaa meesha gashtay pagekooda, and then dhag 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 dhag, meelaha yaalaan mid walba nambarkooda ku sheegaya, waa soo qaatay. And then hadda meeshaan baa imaaday. So hadda dharka colorkooda muhiim ma aha, waxaa muhiima sizekayga iyo inaa dhar igu fiican inay yihiin, okay? So ayagaa xulanaya. Finally heedhe, waan soo dhamaystay waxaygii oo dhan. Hadda waxaa rabaa inaan meesha geeyo, and then marka guriga tago haddaa chance helo waxaa soo gata waan tusaya guys. Waxba soo qaad qaatay, okay? Wallahi waan iska soo qaad qaatay un. So ay saf ku dhadheera, bismillah. Eeg. Oh, kana ugu dhow kana loogu qaataa waa dhihi karaa. Guys, fiiriya, waxaa soo qaatay afaarahan. Marka guriga taga heere baa idin tusin doonaa insha Allah. Joog hijaabaya waxaa sugla intaa guriga ka tagaya, hawlaha dhan intaa ka dhammaystirayo. Fresh fresh baa dareemaya guys, alxamdulilah. I wish dadka inays alaabo badan wadan. Wallah alaabo badan ay wataan, fiiriya. So guriga aad tago, quraacdo, maaqan guriga inaa hagaajinaya, laakiin horta cuntaa karinaya, for sure inaa cunto kariya weeye. And then beri wixii ka dambeynaya dee dagaalka bilaabanaya. Walaa dagaalka qayb ma ka gelisaan? Ma nagula soo biiraysaan dagaalka? Okay, oh. Heedhe, gaarigayga meeshaa dhigtay, gaarigayga laynkaana xaggaana dhigtay, halkaasaana kasoo baxay. Meeshaas wajada bluega grocery ku qoranta waa kasoo baxay. Soo maanta dhan inaa soo lugeeyaa ku khasbanaaday. Qoraxda sida u macaan tahay, bismillah, qabow yariisa ku dhex jiro laakiin oo khiyaano ah. Abaad. Gadaal ma furfuri kari, xaggaana ku gurayaa. Markaa guriga tagaan i tusinayaa. Okay guys, heere meesha hadda taaganahay cagahayga waa siisiibanayaa barafka dartiisa, cood barafka wuu dhalaalo. Guys, heedhe, sa ii jeedaanba guriga imaaday. Alaabtaydiina waatana xaggaan ba ii taalaa. Alaabta cuntooyinka aa soo gatay idima tusinaya, laakiin waxaan tusinayaa dharka soo gatay. Ma dhar baa mise waa bahalkii? I don't know. Horta guys, kuwan baa soo gatay, waxaa waaye sigsigaamaha oo dhaadheerka ah, okay? And then waxaa soo iibsaday kan, waxaa waaye sarweel waaye, and then oo maxaa loogu talagalay jimicsiga, okay? And then maxaa kaloo soo gatay? Sarweelkan kale. Guys, fiiriya, anigu waa jecla sarweelada sidan camal aday saas isku jiijiidaya, okay? And then sarweelka saasaa soo gatay, saasuu jiijiid u yahay. And then maxaa soo gatay? Garankan baa soo gatay. Maxaa rabaa inaan ku aado meesha, so kan baa soo gatay. And then maxaa kaloo soo gatay? Fanaanadan waa ka helay guys. Saa marka u taabataa materialkeeda waxa ku qabanaysa, ha dhigin, ha dhigin, maalin iyo habeenba wado. Wallahi waa macaan, I don't know. Iyo maxaa soo gatay? Of course garankan baa soo iibsaday. And then maxaa kale? Wax kale ma harin. And then xaggaasna maxaa iigu jira? Cuntooyinkaygii. So guys, maxaa haysta mataqan? Schedule baa haystaa. Schedulekaasaa siday tahay ugu soconaya, okay? Siday tahay baa ugu soconaya. Wax walba waa saxaya, wax walba. Aniga Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waxaa rabaa inaa cuntadayda saxo, wax walba waxa ugu muhiimsan caafimaadka, ma ogti? Waxaa rabaa inaa jimicsado, inaa, maxaa la dhahaa, sameeyo like, okay, and then like strong, okay. Hadaa ila dagaasho waa kaa xog badan, ana hadda kuusii sheegaya waxyaabahana la laabanaya. And then guys, waxaa isugayaa kitchenka, okay, inaa cunto kariyo. Guriga cidan ma joogto, ani keligeygaa jooga. Ah, baashaal khayli, qof kasta wuu baxay, dad shaqay aadeen, dad waxbarashay aadeen. Meesha waa la kala yaacawlaa, cidna isma aragto. Haddeer haddaan ani soo kici lahayn xataa, maybe guriga hadhow waxaa soo kici lahaa iyagoo walaalihii iskool ka imaadeen meelahaas. And then waa anigan xilliga shaqada aadeen. Marmarka qaar maba is aragnaaba, weekendiga basa is aragnaaba, waqtiga saas u cararaya. And then guys, dee beri dagaalka diyaar ba u nahay, diyaar ma tihiin? Dee walaa meelo gelaysaan. Mun alaabahayga waxay gadhan xagga ii dhig. Alxamdulilah, wallahi proud myself, wallahi saaid, because wixii arabay inaa sameysa ugu faraxsanahay le. Guys, maxaa kaa khaldan? Waxaa imaadaa habeenkii saqdhaxa guriga imaa. Bal adigu qof saaka xilli hore soo kacay ka sheekay. Xilli hore hadda waa 11:30. Anyway guys, aniga xilli hore ii tahay because maxaa horday 8 saacadood baa horday. Anyway guys, kitchenkaas ka xaadirinaya. Waxa ugu fudud aan karin kara baa karinaya, okay? Waxa ugu fudud because waxaan haystaa 2 saacadood. Maya, waqtiga maasha Allah, Ilaahay baa waqtiga barakeeyey. Waqtiga marka ka faa'iidaysanaysa bara ku leeyahay. Okay, waxaa haystaa kowda oo hadda ku dhex jirno iyo labada oo dhan. So 2:30 waa inaa, maxaa la dhahaa, bilaabaa aniga isdiyaarinteyda, cuntadeyda, wax kaste. Inta ka horeysana waa inaa cuntada kariyaa, kitchenka hagaajiya, qolkeyga soo muufaraa, waxyaabahaasoo dhan baa qabanaya, okay? And then maxaa la dhahaa guys, waxa ugu fudud aan karin kara baan karinaya. Waxa ugu fudud aan karin kara maxay yihiin? Waa baasto. Walaa aniga cunto karinaya waxaas aniha igu imaanin onaya, laakiin cuntada professionalka ku ahay anoona daawan waa baasto. Haddaa ii timaada baasta ku karinaya, okay? So hadda waxaa bilaabinaa baasto already. Xagga maxaa iigu diyaarsanba mataqaaniin? Waxaa iigu diyaarsan chickenkii, waxyaabihii dhan. Baastadaasaa karinaya. And then yes guys, let's do together. Waxaa kaloo rabaa, mataqaaniin, biyaha digsiga ku shubanaya. Haddaa sharbaq maqashiin igu qaata. Intaa meeshan intaan clean garayaa rabaa. And then maxaa rabaa inaan quraacdo, okay? Inaan quraacdaa rabaa guys. Hada maadaama keligayga ahay, waxaa rabaa intaan iska badbado inaan qaylqayliyo, okay? Maxaan ii qaadaa? Nabiyo way budsame. Dusha timaaha guudkee dib u raacaya dhexdiyo dibna hadalka qaad. Guys, hedhe baastada biyaheedii ilaa markii ma soo karka, laakiin suugadii baan isku dardaray. Saas intaan hedhe qabtay kulligeedaan isku baqiijiyay baan dabka saaray, okay? So maxaa la dhahaa, intay intaas kuwaas diyaar ka noqonaya, waxaa rabaa inaa quraacdo. Waxaa cunayaa, maxaa la dhahaa, yulaf. Maxaa u taqaantaan idinka? Ma aqaane. Mushaari weeyaan, mushaari, mushaari waa macaan. Yulaf midda oo mataqaanaa diyaarsan. Miyay diyaarsantaa? May, ma diyaarsan. Like waxay ku jirtaa box. Inaad dadka wax la fahansiiyo maxay saas oo dhan ugu adag? Inaa waxaa la dhahaa adiga waa mishaari, walaa waa mishaari, okay? Mishaarida saana waaye oo yula. Alxamdulilah hadaysa igu daadanin. And then guys, ma aqaana ani marmar markaa soo kaco waxay iga qabataa inaan wax macaan cuno, mar waxay iga qabataa inaan wax cusba la cuno. Tusaale ahaan inaan wax suugo la cuno baa rabaa, marna waxaa rabaa wax macaan, like tusaale ahaan inaan rooti wax dhexda ka marmarsado, like chocolate iyo waxyaabahaas. Ama waxay iga qabanaysaa bahashaana sonkor leh inaa cuno. Sonkor ma aha, like malab haysata, malab lagu daray. Ama inaa cuno, maxaa la dhahaa, sabaayad iyo suqaar hadduu yaalo. Marba wax bay iga qabataa. Laakiin hadda walaal waxaas ma jirto. Hadda jadwalkayga wuxuu noqonayaa toos, okay? Waxaa cunaya subax walba, maxaa la dhahaa, ishig waa aqaanaa. So intaasaa cunayaa khasab, okay guys? Aniga appetite-kayga wuu xun yahay wallahi, si xun. Weligay ma umaleynaya qof ila appetite inuu adduunka joogo. Alla hooyadeen, bahasha sideedii. Asalaamu calaykum, wacalaykum salaam baa isdhahnaa. Yacni waxaa fiican mid shiidaan, midan ma shiidna. Waxay noqonaysaa inaa la diro, afka geli dir, afka geli dir, inta saasay noqonaysaa. Laakiin way macaan tahay, Ilaahay baa been caaye, aaday u macaan tahay. Hedhe jikadii baa kasoo dhamaaday, kama soo dhamaanin, suugadii weli dabka saaranta, way karkaraysaa. Baastadii baan kariyey. Hadda waxaa imaaday qolka. Sa ujeedaan walaashay sariirteeda subax marka iskoolka aadaysa way hagaajisataa, anigana marka shaqada aadayteeda way hagaajisataa. So hadda sariirteeda hagaajinayaa, qolkan waxaan ka dhigayaa Qolkan wuu iska nadiifsan yahay, been Ilahay bacay. Qolkan wax korjoogiisu degan yahay. Aniga make up dhigay, wuu iska nadiifsan yahay. Armaajada dharka way toostoosan tahay. Dharka qof walbe kii wasakha meel buu noo leeyahay, ku ridanaa, kii kale meesha waan gashanaa. And then maxaa la dhahaa, sariirta ma la hagaajinaya. Okay guys, videoga heedha xaggan baan jeclaystay inaan cod idiin saaray, inkastuu weli sii socday oo wax badan idiin dhiman yihiin. Guys, videogan laba qaybood baan doonayey, 2 maalin baan doonayey. So maalintii koowaad baaba dheeraatayba, videogii wuu batay, ma garata? So waxaan go-aansaday qaybta kale inaan videoga kale idinku soo daro, insha Allah. Videoga kalean idinku soo duubayaa. Dee guys, waxaan rajeynayaa videoga inaad ka hesheen. Aad baa idin jecelahay, aad baa u mahadsantihiin. Haddii aadan subscribe na soo dhin, subscribe na soo dhin, nagu soo biir, walaal qaali. Okay, meel fog baan u soconaa, waan isla jaan qaadaynaa. Dee guys, daawasho wacan, videogana dhamaysta. Bye. Hadda qolka wakaasaa, edab iyo akhlaaq buu yeeshay. Hadda maxaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman inaan salaada tukado, waxaa ii dhiman dharkan inaan iska bedelo, waxaa ii dhiman inaan shower qaato, waxaa ii dhiman inaan shaqada isku diyaariyo. Oh my God guys, saacadda u dambeysay baa ku dhex jiraa. So hadda saacadan hadday dhamaato, labada hadday dhamaato, no, saacadda hadday dhamaato, midda ku xigta waa inaa guriga ka baxaa. Saa markay ugu dhacdo heere, waa inaa guriga ka baxaa. Alxamdulilah, waxayga dhan waan soo dhadhamaystay. Hadda waxaa diyaar iyo nus oo ahay heedha inaa shaqadii aado. So maxaa la dhahaa, waxyaabahayga dhan waan diyaarsaday, hoos baa ku diyaarsaday. Guys, maalin kasta waxaan ku ducaystaa may ahaato maantoo kale, because today waxa waaye maalinta ugu dambeysay shaqada, wixii ka dambeeya waa weekend. Okay, so beri camal like motivation bay kusii noqonaysaa. Beri oo dhan baa nasanaysaa, waa seexanaysaa, guriga iska joogaysaa camal. Okay, so dee berina insha Allah dagaalka bilow. Gymta wax ka dhigay gym xataa ma, guys, like maxaa weeye, pilates weeyaan. Okay, kaasaa rabaa inaa sameeya. Dadka waxay u maleeyaan, mataqaanaa, dad haddaa ku dhehdeed, mataqaanaa, gymba bilaabaya, waxay dhahayaan, "Naayaha adiga." Walaal macaan, gymta in laisku caateeyo bas looma aado. Okay, gymta waxaa aada dadka raba inay iscayiliyaan, waxaa aada dadka raba inay iscaateeyaan, waxaa aada dadka raba inay jirkooda quruxsadaan, waxaa aada dadka raba inay like muscles yeeshaan oo murqo samaystaan, dadka caafimaadkooda rabaa. Like yaa jirka u baahan yahay, ma fahanta, in la kala bixbixiyo. So qof kastaa aada marka dee sidaa rabtid buu kugu shaqeynayaa. Adiga sidaa ugu shaqeysiisid heere buu kugu shaqeynayaa. Guys, 2020-kii, no, 2021-dii, 22-dii, 23-dii waxaa aadi jiray, maxaa la dhahaa, Allah, wallahi waa u xiisa. Waxaa jiray, maxaa la dhahaa, stadio weyn oo noo dhow oo heere gabdhaha kubadda ku dheelaan mogtaha. So waxaa ku dhex yaala gym. Macalimad baa haysanay, maxaa dheli jiray banooniga, maxaa dheli jiray gymta. Saa waxaa ku dhahay cuntadayda iskool basna waa aadi jiray. Dee shaqeya waxyaabahaas maana sameyn jirin. Dee nolosha waa isku kay fadhiday, ma fahanteen? Wallahi waxaa ku dhahay alxamdulilah. Sawir waxaa jira maalin aa soo dhigay Instagramkayga, qof kasta wuxuu dhahaa, "Kowtharey, sidaan baa ku qurux badnayd cayilka." Guys, aniga caatiya cayil labadaba ku qurux badana, iyo aamina. Okay, aniga haddaa caato ahay, xataa caatadayda xataa saas looma dareemo. La waa la dareemaa, caato waa ahay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, haddana waan qurux badanahay, ma fahanteen? So marka xoogaa yar hilib isku darana kaba sii darama, isma faaninaya, laakiin si saxda. Okay, and then guys, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qof kasta wuxuu dhahaa, "Kowtharey waagaan." Ha guys, waagaas waa istumi jiray. Waagaas waxaan aadi jiray gymta, waxaan aadi jiray kubad. Waxaa ku dhahay camal kale maana lahayn. Asbuucii 3 maalin oo kamidana banooni baa dheli jiray, 2 maalin oo kamid ahna maxaa dheli jiray gymta. Okay, so waan dhisnaa, walaal macaan, six pack baan haysnaa. Anyway guys, hadda waxaa ku dhahay insha Allah haddana waa soo laabanay. Okay, waan soo laabanay, inkastoo hadda dee mashquulkayga iska badan yahay, waxbarasho, shaqo, adduunka orod orod, adduun orod laguma gaaro, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guys, Ilaahay mataqaanaa heer waxa adduunka ugu muhiimsan aan la iibsan karin waxa waye caafimaadka. Ilaahay dhammaanteena Caafimaadka noo taam yeelo, inta haysana Ilaahay ha siiyo. So yeah guys, tomorrow waa sugi la ahay, insha Allah. Meesha waxa waaye meel oo private ah aadayno, meel oo dad badan iskugu imaanayaan ma ahan, waa meel oo private ah. Like anaga, aniga gabar kala qabsanay, maxaa la dhahaa, isheeg maclimada. And then maxaa la dhahaa guys, haddaa lazy tahay oo gymta like aada jeclayn, maaragta heere, waxaa noloshaada waxaa la xushtaa qof oo kusii jiida ama isjiidaan. Aniga caadi waaye, anaa raba, maadaama aniga aa raba ma u baahna in la ijiido. Laakiin yacni in case waan iisii sheegaya, waxaa doorataa qofka kugu dhow oo kugu baxda, wax ku dhahdaa keen kudhe ama qofku sii jiida helo. Okay, waxay ku noqonaysaa bahalkii motivation bay ku noqonaysaa, waa lagu sii jiida, laga weliga kusii jiiday. Like waxa fiican waxayna adiga kaasoo go-aan. Okay, so walaal, aniga way iga soo godaa qalbigayga, laabteeda kasoo go'day. Okay, waxaa rabaa inaa wax badan bedelo. So yeah, maxaa la dhahaa, haddana waxaa ku dhahay shaqadii baa aadayaa. Okay, shaqadii baa aadayaa. Maxaa la dhahaa, shaqada waxaan ka imaanayaa xilli dambe. Gymta xilliga aadayana waa xilli hore subax alisidii baa qabsaday, because waxaa rabaa intaa xilli hore kaco, qabaysto, quraacdo, bafi haloo dhaho, gymta aado, ka imaado, kabacdi inaan nasta seexdaan doonayaa. So beri vlogga xaggaasaan kasii wadaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. The guys, maxaa idin leeyahay? See you.